Mustafe Xuseen Aadan ina Yurub Cali, da'diisu 25 jir ah, maxkamaddu waxay u celisay xorriyaddiisii qodobka 122 ee xeerka habka ciqaabta guud, waana mulkiilihii bijaajka dilka lagu fuliyey. Racfaankaasi oo sumadiisu tahay RIF ama RIF XG/CA/JSL/3063 ee 2025-ka. Maxkamadda sare markay aragtay galka maxkamadda darajada koowaad ee gobollada galbeedka ee sumadiisu tahay maca da'wan/gaga/DDL/07/2025 iyo xukunka maxkamadda darajada koowaad ee gobollada galbeedka ee ku taariikhaysan 23-kii bishii labaad 2025-ka. Maxkamadda sare marka ay daristay maragyada 1 ilaa 18, kuwaasi oo si cad ugu markhaati furay saddexda racfaanle iyo afarta racfaansane. Maxkamadda sare markii ay u caddaatay in dembi dhacay, eedaysanayaashan inay yihiin kuwii galay. Maxkamadda sare markay aragtay warqadda mayd baadhista ah ee ka soo baxday cisbitaalka guud ee Gabiiley ee ku taariikhaysan 8-dii bishii koowaad 2025-ka, kuna saabsanayd dhimashada marxuun askari Bool Alifle Buux Mawliid Ismaaciil ina Fatxiye Cumar, 24 jir ah, kana tirsanaa ciidanka qaybta Gabiiley, gaar ahaan laanta nabadgelyada waddooyinka. Maxkamadda sare marka ay diristay garmaqalka maxkamadda darajada koowaad ee gobollada galbeedka iyo caddaymaha sawirada marxuumka iyo marmuujinnada ku jira galdacwadeedkaasi. Maxkamadda sare markii aragtay markhaatiyaasha tooska ah iyo markhaatiyaasha xaaladihii aanu soo ururinay ama tilmaamaha bixinayey markay cuskatay. Maxkamadda sare marka ay difaaci markay dhegaysatay difaacii iyo asbaabtii iyo doodii afeedkii qareennada racfaanlayaasha. Maxkamadda sare markay dhegaysatay difaacii iyo doodii xafiiska ee ilaalinta ee ciidanka qaranka. Maxkamadda sare markay aragtay qodobada 225, 227, 228, 229, 230, 231, 232 iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta guud iyo aayadda 45aad Suurat Almaa'ida iyo qodobka 297 iyo 298 iyo qodobka 109 ee xeerka ciqaabta guud. Magaca Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Somaliland, magaca maxkamadda sare ee ciidamada qaranka, waxay soo saartay xukunkan hoos ku qoran. Maxkamadda sare ee ciidamada qaranku Jamhuuriyadda Somaliland waxay ayiday xukunkii dilka ahaa ee racfaanlaha koowaad Shibil Saalax Isaaq Maxamed ina Saade Carab, daadiisu 25 jira, kaas oo si badheedha u dilay marxuum askari Alifleh Bool Buux Mawliid Ismaaciil ina Fatxiye Cumar, daadiisu 24 jira, taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii koowaad 2025-ka, kuna dilay agagaarka jaamacadda Timcadde ee gobolka Gabiiley, degmada Gabiiley, kaasoo marxuumku u cuskatay qodobka. Maxkamaddu waxay u cuskatay xukunkaasi qodobka 434 xeerka ciqaabta guud iyo aayadda 45aad. Maxkamadda sare waxay ku xukuntay dembiile Shibil Saalax Isaaq Maxamed Xuseen ina Saade Carab, 25 jir ah, dil toogasho ah, waxaana u cuskatay xukunkeeda qodobka 434 xeerka ciqaabta guud ee lala akhriyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida. Laba, maxkamadda sare waxay ayiday qodobkii ay hore maxkamadda darajada koowaad ugu soo xukuntay racfaanle egas ciidan qaran Cabdilqaadir Maxamed Yuusuf ina Caasho Cige, 25 jir ah, qodobka 297 iyo 298. Hase yeeshee waxay maxkamaddu sare sixitaan ku samaysay ciqaabtii ay dhigayeen qodobadaasi, waa qodobka 297 iyo 298 iyo 298, waxaanay ku xoojisay qodobka 118 xeerka ciqaabta guud oo ah cuslayn. Waxaanay maxkamaddu qodobka 298 kaga xukuntay, waa Cabdilqaadire, waxay kaga xukuntay qodobka 298 5 sano oo xadhig ah. Qodobka 297na waxay kaga xukuntay 4 sano oo xadhig ah. Halkaasi waa 9 sannadood oo xadhig ah. Qodobka 118 oo cuslayna oo ah saddex meelood oo meel ahaanna, sagaal marka loo qaybiyo saddex waxaa soo hadhaya saddex, halkaana 3 sano ay kaga xukuntay. Xabsiga ay ku xukuntay dembiile egas ciidan qaran Cabdilqaadir Maxamed Yuusuf ina Caasha Cige, 25 jira, waa 12 sano oo xadhig ciidana. Racfaanle Shicib Khubeeb Axmed Maxamed ina Kaltuun Cali, Da'diisu 23 jira. Maxkamadda sare waxay wax ka beddel ku samaysay xukunkii hore ee maxkamadda darajada koowaad ee gobollada galbeedka, waxaanay ku xukuntay ciqaab ay dhigayaan qodobka 297, 298 iyo 118, kuwaasoo ay kaga xukuntay 12 sannadood oo xadhiga. Sidii horaan qodobka 298 waxay kaga xukuntay 5 sannadood, 294 waxay kaga xukuntay, 297 waxay kaga xukuntay 4 sannadood, 295na waxay kaga xukuntay 5 sannadood. Cuslayntiina waa 3 sannadood, 12 sano xabsigiisu iskugeynta weeye. Waa Khubayb. Racfaansane afar, racfaansane Shibil Barkhad Maxamed Maxamuud Xaaji Barkhad, ina Nimco Faarax, da'diisu 20 jir ah. Maxkamaddii hore waxay ayiday qodobadii ay hore ugu soo xugtay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qaranka ee gobollada galbeedka, waxaanay sixitaan ku samaysay ciqaabtii ay dhigayeen qodobka 298, 297 iyo 298, waxaanay ku xoojisay qodobka 118, waxaanay oo cuslayn ah, waxaanay ku xukuntay isagana 12 sano oo xadhig ciidan ah. Maxkamadda sare ee ciidamada qaranku Shibil racfaansane Isaaq Maxamed Xuseen, ina Faadumo Axmed, 58 jir ah, kaas oo ay maxkamadda darajada koowaad hore ugu celisay xorriyaddiisii una cuskatay qodobka 122 xeerka habka ciqaabta. Maxkamadda sare waxay laashay qodobkaasi 122. Maxkamadda sare waxa ay ku xukuntay dembiile waa Isaaq Maxamed Xuseen, ina Faadumo Axmed, 58 jir ah, 1 sano oo xadhig ah, waxaana u cuskatay qodobka xeerka ciqaabta guud. Waa lix, Shibil racfaansane Awal Isaaq Maxamed, ina Saado Carab, 20 jir ah. Waxay maxkamaddu ka beddeshay qodobkii hore 297, waxaanay ku beddeshay qodobka 298, waxaanay kaga xukuntay 2 sano oo xadhiga. Toddoba, Shibil waa racfaansane Shibil Mustafa Xuseen Aadan, ina Yurub Cali, 25 jir ah, kaasoo ay maxkamaddii hore ee darajada koowaad sii daysay iyadoo u cuskatay qodobka 122 xeerka ciqaabta guud. Maxkamadda sare waxay laashay qodobkaasi. Maxkamadda sare waxa ay ku riday xukun ganaaxa racfaansane Shibil Mustafe Xuseen Aadan, ina Yurub Cali, 25 jir ah, oo ah mulkiilihii bijaajta nambarkeedu yahay 37 ee lagu fuliyey dilkii marxuum Buux Mawliid Ismaaciil, ina Fatxiye Xaaji Nuur Xaaji Cumar, 24 jir ah. Maxkamadda sare waxay ku ganaaxday 3 milyan oo shilin Somaliland ah, waxaanay kaga xukuntay qodobka 97 xeerka ciqaabta guud, xubintiisa labaad ee xeerka ciqaabta guud. Ganaaxa marka uu bixiyo waa la sii daynayaa. Maxkamadda sare waxay ku dhawaaqday xukunkan maanta ay taariikhdu tahay 3dii bishii saddexaad 2025-ka, oo waafaqsan 3da bisha sagaalaad 1446 ee hijriyada. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.